Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile iyo weliba guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ee dhowaan la magacaabay, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile iyo gudoomiyaha loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ay mas-uuliyiin fara badan ku sugnaayeen ayaa waxaa xilalka loogu kala wareejiyey Cabdiweli Nuur Faarax oo ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile, iyadoona xilka lagu wareejiyey Maxamed Abuukar Cali oo ah gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Dayniile. Munaasabada ayaa intii ay socotayna waxaa lagu soo bandhigay khudbado fara badan oo ku aadan maamulka iyo sidii wax loogu bedeli lahaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile inay tahay degmooyinka ugu muhiimsan, islamarkaana gudoomiyahan cusub la doonayo in uu wax fara badan ka bedelo, iyadoona ay ku jireen dardaaran iyo waxyaabo fara badan oo la farayay maamulka cusub ee loo soo magacaabay. Waa Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo horey gudoomiye uga ahaan jiray degmada Howlwadaag. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax, isagoona sheegay inta uu ku sugnaa degmada islamarkaana uu hayay xilkaasi uu wax fara badan qabtay, waqtiganna uu la dardaarmayo hogaanka cusub ee loo soo doortay degmadaasi.
Mudana guddoomiye, meeshaan waxaa ka shaqeeya 356 dhallinyaro ah oo qarsoon oo la oqoonin oo madaniya ka shaqeeya. Waxaa kaloo halkan ka shaqeeya haween u shaqeeya si volontiira oo bilicda aad aragteen haweenkii ka shaqeeyay ayaa halkan fadhiyay. Mudana guddoomiye, ku soo dhawaaw, waa kula shaqayn doonaa, garabkaadaan taaganahay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Dayniile, islamarkaana dad fara badan ay sugayaan wax ka beddelka degmadaasi.
Degmada Dayniile qaybo badan oo laga degan yahay waa jirtaa, qaybo aan weli deganayna waa jirtaa. Dadka deganne waa dad Soomaaliyeed, geed kastabaa ka deganaadane waa dad Soomaaliyeed. Degmada ayaana ka dhaxaysa cid kastana, cidda deriskeeda ah iyo cidda la degan iyo cidda maaragtay kuwa degaanka ah ayay xaqiga koowaad isku leeyihiin. Inay iswalaashadaan, isla shaqeeyaan, cadowgana iska qabtaan waa looga baahan yahay. In aan wada dadaalno oo qof mas-uul waayo la yidhaah iyo laba la yidhaah iyo 10 la yidhaah wax kama qaban karto. Waa inay shacabka degmadu gees kasta ka degan waa inay wax ka shaqeeyaan.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay dhankiisa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo xalfadda ku sugnaa.
Jacfar, kalsooni badan kuu qabnaa, waxaan aaminsanahay wax badan inaad qaban doonto, weliba si gaara wani waxaan aaminsanahay inaad noqon doonto guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmadan amnigeeda sugay. In degmo ka tirsan maamulka gobolka ay military dhex deganaadaan oo weliba ku hadlaan ay dhahaan waa xeryahayna, horta wax soco kara maaha. Maanta laga bilaabo waa inaan go'aan ka qaadanno, military dhex deganaa kara Dayni lama jiriyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo la dardaarmay gudoomiyaha cusub islamarkaana bogaadiyey gudoomiyihii hore xilka looga qaaday ee Cabdiweli Nuur Faarax.
Degmada Dayniile shacabkeeda iyo maamulka degmadaba inay yihiin dad isku xiran, inay yihiin dad midnimo iyo wadajir ku wada jooga, inay u diyaar yihiin in maamulka cusub ee loo soo magacaabay ay garbaha buuxin doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Cabdiweli oo muddadii uu joogay runtii shaqo wanaagsan qabtay, maantana shacabkii Dayniile ay sagootin fiican u sameeyeen. Guddoomiye Cabdiweli waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiye Jacfar oo runtii aan ku soo xulnay kartidiisa, ku soo xulnay shaksi hal adeega oo degmadan Dayniile horumarkii inta dhiman gaarsiiya, isagana waxaan idinkaga mahad celinaa shacabka Dayniile sida kalsoonida leh ee aada u soo dhoweyseen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardargelinayo hanaankii ay ku fiicnaan lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana amnigooda uu noqon lahaa mid laysku halayn karo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.